Warar soo baxaya ayaa sheegaya in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku amreen ganacsatada suuqyada ku yaala Ceelasha Biyaha inay ku xiraan kaamirooyinka amniga ee CCTV camera. Laamaha kala duwan ee ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in amarka ay siiyeen xubnaha ganacsatada ah ee suuqyada ku leh deegaanka Ceelasha Biyaha ee bannaanka magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in ganacsatadu ay ka biyadiidan yihiin amarka kasoo baxay laamaha ammaanka, sababo ku aadan cabsi ay ka qabaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markaa qaraxyo ku xiraan xarumahooda ganacsiga, xilli dhowr jeer ay qaraxyo Al-Shabaab ku xireen goobaha ganacsiga ee ku yaala suuqyada Garas Baaley iyo deegaanka Ceelasha Biyaha, qaraxyada oo burburiyey ganacsigii iyo suuqyadii ku yaalay qeybo ka mid a Ceelasha Biyaha iyo Garas Baaley. Haatan waxaa la sheegay in ganacsatadu ay kala hadleen arrinta laamaha amniga, iyaga oo ka dalbaday inay helaan damaanad qaad amni oo buuxa si ay u fuliyaan amarka dowladda, maadaama ay sheegeen in dhowr jeer ay qaateen awaamiirta dowladda Soomaaliya ayna xireen kaamirooyinka amniga, hase ahaatee aysan arrintaa ku badbaadin naftooda iyo maalkooda, maadaama ay hanjabaad iyo sidaasoo kale qaraxyo kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr jeer qarxiyey goobaha ganacsiga ee ku yaala suuqyada Garas Baaley iyo Ceelasha Biyaha. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay soo saartay amar ku aadan in lagu xiro kaamirooyin goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo inta badan deegaanada ku teedsan oo Ceelasha Biyaha ay ka mid tahay. Hase ahaatee, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay iyagu qarxiyeen goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, arrintaasi oo cabsi ku abuurtay dadka ganacsatada iyo dadka shacabka ah ee iyagu ganacsiga ku leh suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celisay in laamaha amnigu ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen falalka lidiga ku ah amniga oo ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.